Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: man yutic arasuula faqad ataaca allah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaah wuxuu amrayaa nabiga in lagu daydo calayhi salaatu wasalaam oo la ateeco. Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay la soo diray bilxaqi waalhuda, hanuun iyo xaq alla la soo diray. Fursadaha khayrka ama lagu dalbo dembi dhaafka ee nabiguna baray waxaa ka mid a yowmu cashuura. Yowmu Cashuura oo la filayo dhowr cisho kadib inay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo, waa 10-ka bisha Muxaram ee Soomaalida ay u taqaan bisha Zako ee bilowga sanadka 1446 taariikhda hijrada. Nabigu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam in hal sano loogu dambi dhaafo addoonka soomidda uu soomaya maalinta yowmu Cashuura. Nabigu markuu soo hijrooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu ugu yimid magaalada Madiina niman yuhuuda. Waad ogtiin Yuhuudda Madiina ay deganaayeen, qabaa'ilo fara badan ba deganaa oo yuhuuda, sida Banu Qurayda iyo Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, Yuhuuda Yathrib baa loo yaqaanay. Oo sooman ayuu arkay maalintan. Markaasuu yihi: "Maxay tahay?" Waxay ugu jawaabeen: "Waa maalintii Ilaahay uu Nabi Muuse guusha siiyey oo maaragtay Fircoon alla uu jabiyey." Marka nebigu wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu bimuusa minkum." Muuse annagaa idinkaga awleysan, yani annagaa idinka xigna. Adinku diintii Muuse waa ka inxiraafteen, shirki baad geliseen, ambiyadii Nabi Muuse ka dambeysana waad inkirteen, sida Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga waxaa la yidhahda fa amara bisiyaamihi, wuxuu amray in la soomo maalintaas, isaguna wuu soomay, yani soon sunno aan waajib ahayn, farad ahayn. Fadliga laga helayana wuu noo sheegay. Marka koowaad sunno nabi caleyhi salaatu wasalaam, marka labaadna hal sano ayaa loogu dambi dhaafaa addoonka muslimka ee mushrikiinta ka beriga ah. Waxaa markaas xasuusin mudan, shiicadu way weyneeyaan maalintan, laakiin soonkii nebiga uu amray in la soomo ma soomaana, way dabaaldegaan. Dabaaldeg ay ugu magacdareen baroordiiqdii dilkii Xusein radia allahu canhu. Xusein ibnu Caliy ibni Abi Taalib waxaa la dilay sanadkii 60aad ee hijrada magaalada Karbala, meesha hadda loo yaqaan, oo marka aan magaalo ahayn ayaa lagu dilay, oo ciidamadii Umowiyiintu ay ku dileen, khaasatan ciidankii uu soo diray Cubaydillaahi ibnu Ziyaad ayaa si dulmiga ku dilay saxaabigaas nebigu awowaha u ahaa ee gabadhii nebiga ay dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Marka way baroor diiqaan iyagu, meesha annagu aan ka soomin annagoo Nabi Maxamed ku dayanayna, iyagu Karbalay tagaan, qabrigii yani Xusein bay tagaan, iyadoo la ogyahay xataa in maaragtay qeyb ka mida jismigiisa uu Shaam ku aasan yahay, sida madaxiisii oo kale radia allahu canhu, oo nimankaa dulmiga ku dilay ay madaxiisa u qaadeen xagga Yaziid ibni Mucaawiya magaalada Dimashq ayaa la sheegaa in madaxiisiina ku aasan yahay, isagii jismigiisii kalena Karbala, oo qaar badan oo qaraabadiisii ah oo ahlubeytka nebigana meesha lagu laayey. Maalintaas yowmu Karbala loo yaqaan ama yowmu Cashuura ayay ku toosnayd. Marka way diiqaan oo way baroor diiq bay muujiyaan oo way isgaraacaan oo jirkooda dhiig bay ka keenaan oo Xuseen qudhiisiiba u yeertaan oo waxaasoo dhan raad aan ku lahayn diinta. Waana shirki. Xuseen dulmi baa lagu dilay, dulmi ayaa lagu dilay. Dhaalimiintii dilayna Ilahay waa kala xisaabtamaya. Qof kastoo muslimana wuu ka murugoonaya dilka ahlulbeytka iyo dulmiga ahlulbeytka ay u geysteen nimanka dhaalimiinta ah, laakiin la caabudi maayo Xusein. Weliba heer waxay gaareen ay ka dhigaan markay dagaalamayaan oo dadka suniyiinta la dagaalamayaan, meesha annaga markaa xabadda la ridayo Allahu akbar laga yiraahdo, yaa thaaraati lilxusein bay yidhahdaan, yacni U aaridii Xuseen weeye xabaddani, waana beentood. Ahlu Sunna ma dilin, waxaa dilay niman dhaalimiina. Xilligaana waa la wada ogyahay, Yaziid ibnu Mucaawiya dhaalim buu ahaa, ee dowladda Umawiyiinta maamulayay ama dowladdii ugu horreysay Umawiyiinta ee Mucaawiya uu ka tegay radia allahu canhu. Isna ma sii raagin Xusein iyo ninkii wakiilka uga ahaa magaalada la ohan jiray Kuufa ee soo diray ciidamada lagu dilay Xusein ibnu Cali radia allahu canhu, Karbala ku dilay. Marka dhaalimiin baa dilay, ee isaguba sunni buu ahaa Xusein radia allahu canhu, si anagu suniyiin u nahay nabiga raacsan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka kadib bay sameeyeen barnaamijkan Karbala in la tago, lagu tawaafo meeshii lagu aasay, loo baroor diiqo, ciidan la abaabulo, loo bixiyo Jeish Xusein ama Jeish Mukhtaar. Ninkii la ohan jiray Ibn Abi Cubayd Athaqafi uu bilaabay inuu Xusein baan u aaraya inta yiri, uu maaragtay markii hore nimankii dhaalimiinta buu laayay, waana lagu ammaanay. Kadibna uu bilaabay inuu muwaxidiintii ama suniyiintii ugaarsado, ilaa markii dambe Ilaahay fashilay markuu yihi aniga waaba la ii waxyooday buu yiri. Oo alxamdulilah, ilahay muslimiinta waa ka qabtay oo waxaa dilay Cabdullaahi ibnu Zubayr, ciidan uu soo diray ayaa dilay Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi. Si kastaba ha haatee, yooma Cashuura maalintaas ninkii Nabi Maxamed raacay wuu soomayaa, nabiguna oga dayanaya caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi marka Yuhuudda khilaafa oo maalin ka hormariya ama maalin kadib mariya, xadiis Saxiix Albukhaari ku sugan. Weliba wuxuu yidhi markii u dambeysay sanadkii uu dhimanaya caleyhi salaatu wasalaam, haddaan gaaro buu yihi sanadkan oo yani Muxaram gaaro, bisha Muxaram, waxaan soomayaa sagaalaadka iyo tobnaadka. Halkaasoo laga qaatay in midda ugu fiican ay tahay in sagaalaadka iyo tobnaadka maalina laga hormariyo, in maalin laga hormariyo dabeedna lagu daro maalinta tobnaad ee Cashuura. Waxaa jira marka daliil kale oo faasida oo iyaguna maalintaa ula yimaadaan, suufiyadu la yimaadaan. Waxay yidhaahdeen in mawliidka la xuso diintan ka helnay, maxaa yeeley nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu Nebi Muuse ay arkay, uu arkay Banu Israa'iil oo Nebi Muuse xilligiisii xusaya, oo yacni Nebi Muuse maadaama uu soomi jiray maalintii guusha uu helay maalintaasay iyaguna soomeen. Nebiguna wuxuu yidhi annagaa Muuse idinkaga awleysan inaan soonno, annagaa mudan. Hadde maalin baa la xusayey bay yidhi yay yidhaahdeen suufiya. Sidaa awgeed waxaan kala baxaynaa qiyaas ah in maalin la weyneyn karo maalintaasu ama dhalashadii nebiga ah caleyhi salaatu wasalaam ama maalmo kale ah. Annaga waxaan leenahay marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi haddii mawliidku sharci yahay isaga amri lahaa muslimiinta sida uu amray yoomu Cashuura in la soomo. Nebigu ma hilmaamin, jaahilna kama ahayn, mana khiyaamin diinta qaar ka mida sida dhaalimiintu ay u fikirayaan. Haddii marka ay diin tahay nebigaana amri lahaa. Waxaan Nebi Maxamedna amrina diin uma naqaan anaga, maxaa yeele Ilaahay baa amray: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Inay xaflad marka sameeyaan ay shiicada ka dhaxleen ee mawliidka, wax ka weyn baan isku haysanaa suufiya oo ah tawxiid. Ilaahay in la waxido oo keligii la baryayba diideen oo shirki bay diin ka dhigteen. Marka mushrikiinta shiicada iyo kuwa suufiyada iyo kuwii lamidka aba kala hadli mayna soonka yowmu Cashuura, maxaa yeele waxba kama khuseeyo. Waa maalin dadka muwaxidiinta ee suniyiinta ay iska leeyihiin, Ilaahayna uu ugu dambi dhaafayo ninkii muslima ee laga helay baraatu min ashirki wa ahlihi. Waxaan nafteeda iyo dadka muwaxidiinta u dardaarmaya marka fursadahan Ilaahayna siiyey, sida maalintan oo kale iyo maalinta hadda aan soo dhaafnay yoomu Carafa oo kale, in laga faa'iideysto soonkeeda oo Ilaahay la baryo oo dembi dhaaf la weydiisto subxaanahu wa tacaala, nasri ahlu tawxiidka loo weydiiyo, jannada Ilaahay la weydiisto, cadaab laga magan galo subxaanahu wa tacaala, istikfaarta in la badiyo, Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, laga faa'iideysto maalmahaas uu nebiguna baray in Ilaahay uu addoonkiisa ugu dambi dhaafayo haddii uu soomo.
Intaasaan kelimadeeda kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.